Meelaha lagu dhintay dagaaladu ka dhacaan ee Soomaalidu ay isku baabi'iso, kuma dhinto nin lacag haystaana, kuma dhinto aqoon-yahana, kuma dhinto. Ibnu Xasmi baa beri hore sheegay, qof markuu aqoon yeeshana uu baqaa buu yidhi, markuu dhaqaale haystana uu turaalu yeeshaa uu baqaa. Labadaa midna markaanu lahayn, laakiin aqoonna male, dhaqaalena male, waa iska ordaya. Hadalka yar la baa taaban, ree hebel baa waxaa inagu yidhi tallaay, qorigu roganaya dabadeed.
Waa la adeegsanaya.
Waa la adeegsanaya. Siyaasi baa ku danaysanaya, nin kalaa ku danaysanaya, ku kaloo danlaa dhex marsanaya, wadaad baa kitaabkiisa dhex marsanaya, ciddii doontaa ka adeeganaysa. Marka jahligu, maxaa la yidhi, fi ljahli mowtun qabla almowti mowtun liahlihi wa ajsaamuhum qabla alqubuuri qubuur. Intaanu qofku dhiman aanay geerida xaqiiqa ahayd u iman jaahilku, imikaabuu meyd yahayba. Intaan qabrigii la geyninna imikaabuu jirkiisu qabri yahay intuu qofku jaahil yahay. Marka aqoontoo laga tago oo sidaa la yidhaahdo, aqoonta maxaa lagu cunaa, oo qofku farahaba ka qaado, wuxuu ka dhaxlayaa jahli, wuxuu ka dhaxlayaa baaba'a iyo balanbalka iyo bayhoofka Soomaalida haysta. Waa tiihii Qur-aanka lagu sheegay ayaabaa ina haysta.
Dawakhaad buu gelaya.
Tiih buu gelayaa, dawakhaad buu gelayaa. Xalka keliya hortiisa yaallaa wuxuu noqonayaa inuu u baydha markaa balwadaha, qaad iyo sigaar iyo wax kasii liita iyo xashiishada iyo khamri iyo isagoo isku dayaya inuu mood nafta geliyo.
Mashaakil.
Oo nafta ka culayskii, culays bay ku keenaysaa naftu, moogta fikir daqdiga ay naftu iyo fikirka ay ku keenayso yuna xiijaaniman Dhinac iskaga leexin.
Ayuu iskaga riixaya. Dhanka sheekha haddii aan ku soo daro su-aal yaroo iska uun waaqaciina ka taagan, kulley idiraabaad fikriyaa jira oo xataa dhalinyarada aqoonta ku jirta ee waxbarashooyinka iyo ku jira oo aan weli laakiin gaadhin heer ay iyagu keligood ismaamulaan. Waxaa laga yaabaa qofku markuu aqoonta ay u yara dhaadhacdo, muddana uu cilmiga ku dhex jiro, noocay doontaba ha noqotee, in uu qofkii xasilooni ku timaado oo uu markaa isagu waxna akhrisan karo, waxna oo wixii loo sheegayay uu tixraac ku samayn karo. Mashaakil fara badan oo dhalinyarada haysta ma ku tilmaami karnaa idraabaadka fikriga iyo hirdanka afkaareed ee dalkeena iyo dalalka caalamka ka jira?
Dabcan way noqonaysaa. Mashaakilka cilmiga haysta sidaa aad tilmaantay, idiraabka manhajiga ah iyo idiraabka fikriga ah iyo kitaabkiibaa dee sagaal ninoo kale fikraa dhigaya dee manhajkii waxaa sharaxaya intaasoo ninoo. Mathalan adduunyada imika haddaad u fiirsato waa one way. Wadanku siyaasad buu leeyahay, siyaasaddaasaa lagu hagaa, cidna cid ma weydaarato. Wadamada dowladuhu ka burbureen, horta dowladdu niyo waa hooyo, waxaad u ballaaran intaynu filayna maaha. Markay dowlad weyni burburtana wax weyn baa loo waayaa. Ilaahay baa mahadle, inagu intaa yaree 30-ka sano aynu haysanay wax badan baaba Ilaahay noogu sakhiray.
Alxamdulilah.
Oo Alxamdulilah, Ilaahayna haynoo siyaadiyo.
Alxamdulilah.
Ummadda kale ee walaalaheena dhibaataysanna meelay joogaanba Allah ka saaro, Allah ka furdaamiyo. Soomaalidu intii ay burbursanayd dhibaatooyinka ku dhacay waxaa ka mid ah wadamay waxbarasho u doonteen, ama diini ha noqdo ama maadi ha noqdo. Qof kastaaba wadankii uu tegey wixii ugu yaraa la soo qaadi karayay buu soo qaaday, iska daa wixii cuslaa, waa marada. Qolada tusaale Masar ka timid waxay u labistaa sidii Masaarida, qolada Yaman ka timid sidii Yamanta, qolada ka timid qolaba halkii ka timid. Qoladan kale dee reer galbeedka tegey ee caalamkan galbeedkuna waa saas. Maradu waa inta ugu yaree muuqatee, afkaartiina Uu xambaarsan yahay.
xambaarsan.
Kadibna deegaankii keli ahaa waxaa ka samaysmaya intaas oo fikradood oo ishirdiyaya ka samaysmaya.
Kadibna dhalinyaradii bay mushkilad ku noqonaysaa.
Dhalinyaradii bay u gudbaysaa. Marka waa mashaakil ka yimid min xayth almacrifa walcilm, mashaakil cilmigii laftiisii ka yimid weeyaan. Muxuu u baahnaa tawxiidu saf. Waxyaabaha qaarkood oo dee dowladdu ay mas-uul ka tahay baa jira, sida midaynta manaahijta, midaynta waxyaabaha noocaas, dadka maalmahooda loo mideeyo, waqtigooda loo, lacagtooda loo mideeyo, afkaartooda loo mideeyo, dowladaha mas-uuliyaadkoodii wey. Marka idiraabkaasina wuu ku yimid in badanna waad arkaysaa, waa run, aqoon dhalinyaro aqoon leh, aqoontood weli aanay bislaan, aanay ku degin meel, aanay saldhigin, khalkhal ku jiriyo tii xataa wax akhriya baa la odhanaya, maalinba mid buu akhrinaya. Marka maalin wuxuu wataa buug gabayaaya, maalin wuxuu wataa buuggii dagaalada, maalin wuxuu wataa buug taariikhdii Soomaalida ka sheekeynaya. Idiraab, khalkhal baa jira.
Ayaa ku imanaya.
Marka dhammaan waxaasoo dhan wuxuu u baahan yahay murshid, qofku ku kalsoon yahay, isleeyahay aqoon fiicanna. Adduunka consultanka ama dadka in lala tashadaa dee lacagaa lagu bixiyaayo, Soomaalidu ciyaar bay u haystaan consultingka. Waxaa kale moodayaan ra'yi, ra'yi bay moodayaan. Hebelo maxay kula tahay? Maxay kula tahay maaha. Adduunyada qof waliba ra'yi uu bixin karaaye. Consultingka ama tashigu waxa weye qofku wuxuu expert ku yahay, khabiir ku yahay, wax laga weydiiya. Qof aan dhisme garanin dhisme lagama weydiiyo. Qofku waxa uu aqoonta u leeyahay baad kala tashanaysaa, kadibna sida ugu dhow ayuu kuu tilmaamayaa, isdhexyaaca iyo habagsiga ayuu wax badan kaa badbaadinaya.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr sheekh. Waxaynu tilmaamnay saddex mushkiladood: mushkiladii diinta iyo tii maalka iyo tii cilmiga. Aynu soo gudubno mushkiladda aynu isleenahay maanta inoogu dambeysa, mushkiladda idraabaadka nafsiga ama alquwa nafsiya, inuu qofku awood dhalinyaradu ay
Quwa iyo powerka, mar kasta waxaan ka shidaal qaadananaa suuraddii manhajka ahayd een dejisanay, Suuratulkahf.
Suuratulkahf.
Aakhirka Ilaahay wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala qiso boqorka Dulqarnayn. Oo maxaa loogu bixiyey Dulqarnayn? Waa qadiyo tafsiiri ah. Culimada qaar baa yidhi timaha ayuu sidaa iyo sidaa u xidhi jiray, qaar baa yidhi mee laba geeso rasmi ah buu lahaa. Qolo kaloo mufasiriinta ka mid waxay leeyihiin meene kaana yuqaatilu bilarbac, afartaba uu ku dagaalami jiray, labada lugood iyo labada gacmoodba. Markaasaa sidii neefkii labada gees bay ku dagaalami jiray oo kale loogu magac daray. Nin geesi ahoo dhulka mashriq iyo maqribba boqor ka noqday buu ahaa. Ilaahayna u sakhiray dadka inuu maamulu boqor u noqdo. Way u cawdeen dadkiisii iyo raaciyadii iyo ummaddu marayay, qaar ka mida baa u cawday. Waxaanay uga cawdeen qabaa'il kaloo ina yajuuja wamajuuja mufsiduuna fi lardi fahal najcalu laka kharjan. Qoladaas halkan nagaga soo dareertay bay yidhahdeen, Yajuuj iyo Majuuj ah la yidhaahdo, dad iyo xoolaba way idleeyaane, wax ma ku siinaayo ciidankaagan iyo maad adeegsanayo naga xidhi doontaa. Sida Qur-aanka lagu sheegay, dee Ilaahay buu kaashaday, bisinkuu u qabtay, awood buu isu geeyey, awooddiisii buu kaashaday. Meeshii wuxuu ka dhisay sad iyo gidaar. Waxaa Qur-aanku inoo sheegayaa markaa waxyaabo fara badan badbaadadu waxay ku jirtaa waa in la helaa awood iyo power, waa in la helaa. Bani aadamkuna hadduu waayo awood iyo power kala wada, uu isla burburaya gebigiisuba. Ama ha noqoto powerka guud iyo awoodda guud, ama ha noqoto awoodda markaa hoose ha noqoto ee qofka iyo shakhsiga ah. Awoodaha guud ee caalamiga ee internationalka ah, iyadu ku dheeraan mayno oo Islaamka de waa lagala dagaalamay inay awood guud yeeshaan. Dowladihii Cuthmaaniyiinta markii la riday u dambeeyey, khilaafaadkii islaamiga ahaa, lama ogola adduunyada inay hana qaado dowlad islaamiya oo awood badan oo lama ogola. Qofka taas aan fahamsanayna dee adduunyada wax badan ka dambeeya. Qofka aan sidaa fahamsanayn, adduunyada kuma dhacdo dowlad iminka islaami inay iska samaysato warshad ay hubabka kusoo saarto, tiraahdo dimuqraadi weeye adduunyadu, annagaa iska samaysanana, kuma dhacdo. Meelahay doonaan kama soo dhoofsan karaan hub. Ma samayn karaan. Waxaynu ogeyn Suudaan dawey samaysay aada u fiicanoo warshad weyn bay samayso dawooyinka, waa la qarxiyey bituxmat irhaab, waaba dawi dawladdu maxay irhaabisaa? Marka powerkii guud saas baa looga haystaa. Powerka khaaska ah aynu u nimaadno ama quwada shakhsiga ah. Markaan taa guud ka nimaadno, tiisaba daryeelaa tu kale ku daree, inagu hadda hoostii baaba ka burbursannahayba, dadkii baaba daciif aba. Quwada shakhsiga ana nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Muuminka awoodda badan ee qawigaabaa ka khayr badan muuminka taagta daran leh daciifka ah. Mid kastaabana khayr buu leeyahay oo iimaan baa ku sugan. Marka qofka muuminka ah ee awood ahaan qawiga ah, rabitaan ahaan xoogan, cilmi ahaan xoogan, xataa jismi ahaan xoogan baa ka khayr badan ka kale. Dee haddii Ilaahay imtixaamay waa halkeeda qofku uu xanuunsanayo, laakiin hadduu awoodi karayo inuu sixadiisa iyo caafimaadkiisa iyo wixiisaba dhiso, waa shay madluub ah, laga doonayo, looga baahan yahay. Casrigan aynu nool nahay, dhalinyarada waxaa ugu badane haystaa, saan muqadamadiina kusoo tilmaamnay, waa jalaaca ama nuglaanta faraha badan ee ku dhacday. Marka waxyaabaha ugu weyne laga doonaya waa inay noqdaan dad aqwiye ah, xoogan oo power leh. Noloshu maxaa la yidhi? Kun qawiyan falxayaatu laa taqbalu ducafaa. Noloshu waxay u baahan tahay qof awood leh bay u baahan tahay, ma aqbalayso daciif iyo bal waan iska sii fadhiya inoo soo daya iyo weligaa waxba ku hagaagi maayaan haddii aanad lahayn qof ku dhac leh oo halkeeda ugu tegaya oo hadlanaya, wuxuu doonayo waan doonaya odhanaya, wuxuu doonayana ma doonayo.
Ta la yidhaahdo shakhsiyadda awooddeeda waxay ka timaadaa. Yaasir Alxasiimi baa wuxuu leeyahay kitaab aada u qiimo badan oo aan ugu naseexaynayo ciddii akhrin karaysaa inay akhrido, Ashakhsiya Alqawiya.
الشخصية القوية.
Aad buu u fiican yahay. Wuxuu sheegayaa shakhsiyadda qawiga ah inay ka timaado afar meelood. Kow, athiqatu bidaat, naftaada inaad ku kalsoonaato oo banu aadamkan kale ee kula adduunyada kala wada ee dhisaya ee dhigaya ee maamulaya ee waa kula mid uun. Intaad ku dhashayna way ku dhasheen, inta sidaa tuun bay ahaayeen yowma min alayaam. Lamaa tatawaruu, markay horu mareen ay isdhiseen ay wax noqdeen bay wax sameeyeen. Wax kaa hortaagani ma jirto aan ahayn adiguna inaad tallaabooyinkaas kala qaadoon. Horta kalsoonidaa bal guddoon oo qaayib oo yada qabso oo ka bax waxaa ma awoodayo iyo ma rag baa ragga iyo raggaasaa sameeya iyo ree hebel baa sameeya iyo xisaabahaasi meel iskaga xidh. Shayga koobaad uu tilmaamay. Qodobka labaad ee uu tilmaamay waa waxa la dhahaa tawkiid daat, oo uu u jeedo waa inaad naftaada taageerta buu yidhi, oo wixii saxay ku taagan tahay inaana dadka uga habranin inaad tidhahdo waxaas waa sax, wixii khalad ee lagaga khalday inaad tidhahdo waxaas waa khalad, ima qabtaan. Hadalkaagu inuu caddaado. Waxaanad samayn karin inaad tidhahdo ma samayn karayo, waxaad samayn karaysa inaad tidhahdo waan samayn karaya. Tawkiidu daat waa taas. Xuquuq fara badan oo aad leedahay inaanad ka tanaasulin adigoo isle waa lagaa niyad jabi iyo waa lagu nici iyo kitaabo dhan baa laga qoray, tacalam kayfa taquulu la.
لإرضاء الآخرين.
Ha, liirdaa ilaakhariin, tawaqaf can irdaa ilaakhariin waaba kitaab isna dhammaystiran oo dadka uun raaligelintooda inaad ka shaqayso adaa danahaaga wax badan ku waayaya. Shayga saddexaad oo uu tilmaamay taqdiiru daat, naftaadu inay qadar kula yeelato, naftaadu kula sharfanaato, aanad quurhsanin. Dad hortiijabayayba haddaad tahay oo colba intaanu ku soo gaadhin dee adigu aad isa sii baaskoladayso, dhibaato weyn iyo mashaakil weyn bay iyada lafteedu noqonaysaa. Nin kale oo doctori wuxuu tilmaamayey, hadda magaciisa yar liqsanahay, wuxuu sheegayey labada shay ugu muhiimsan ee qofka baniaadamka naftiisa caawin kara qayb bay ka tahay ah qadiyadda taqdiiru daat, inay naftiisu qofka qadar la leedahay, uu ixtiraamo, uu ilaaliyo, wixii aan munaasib ahaynna uu ka dhowro. Qodobka afraad waa taqabulu daat, waa qofku inuu aqbalo naftiisa iyo sida Ilaahay subxaana watacaala u abuuray, midabkiisa, kalarkiisa, qaabka uu u yaalo, mustawihiisa maciishiga ah, deegaankiisa, qoyska uu ka dhashay. Waayo intuu kuwa xaqiraad ka dareemaya uu quursanayo, ficlanna ma xaqirna. Walaqad karamnaa bani aadam, Ilaahay baa karaameeyey subxaana watacaala. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, meel quman baa Ilaahay dhigo, sabab isu xaqiraa ma taalo. Laakiin comparisonka iyo barbardhigga bulshada kale oo isla barbardhigayo, inkaara dabcan inkaaraha waaweyn ka mid ah ayaa keenaysa qofku inuu xaqiro. Marka wuxuu leeyahay waxyaabaha keeni kara naftiisu inay awood badato waxaa ka mid ah taqabulu daat, naftaadu siday tahay ku aqbal, raallina kaga noqo. Marka arrimahaasoo la isku geeyey waxay samaynaysaa shakhsiyo xoog badan oo awood badan oo noloshiisana wadata. Noloshu way culays badan tahay, noloshu waxay u baahan tahay libaaxa hilkiisa ku hilbaha libaaxa hilkiisa ku jira inta waran la qaatay lagala soo baxo. Ustaad alkariim, adduunyadu waa mashaakil, waa wada atcaab, waa wada dhibaato. Haddii adduunyada dhibaatooyinka in laga cararo, telefoonada laga xidho ay ku xalismayso, adduunyadaba cid lay noqon lahayd. Qof kasta oo adduunyada joogana dhibaatooyin laag baa hoos yaalla, geed walba in gubtaa hoostaal. Marka ha ka xidhanin dadka telefoonka, telefoonadaada furo, dhibaatooyinka adu raadsaba, raadso mashaakilka, raadso, qawi bay kaa dhigaya, waa kudhisayaanba. Meeshaana tegi jirin tag, telefoonada garaac, cidaad la kulmi jirta maxaad iga doonaysaan dheh, dadka la kulan, kii deyn kugu lahaa farsamee si unbaad isu fahmi doontaan, kan waxba kugu lahayn ma haya dheh. Hadalka laalaab kale aada uga fogow.
Mashaakilkaas garab dhigin.
Mashaakilka haad iyo aad ha isgarab dhigin, iyagaa ku dhisayaba. Waxaa jira buug aada u qiimo badan oo isagana marar badan dadkaan idhahda akhriya, Nadariyat lfustuq baa la yidhaahdaa. Fahad Caamir Alaxmedi baa qoray, laba jus ama laba qaybood oo aad iyo aad u wanaagsan oo nolosha iyo ka sheekeeya. Cinwaan buu dejistaa, cinwaanka waxaa la yidhaahdaa kullu maa laa yaqtuluka yuqawiik.
Qawiik.
Wax kastoo nafta kaa qaadin oo nolosha kaa jarin oo dhibaato oo ku soo maraa waxaa laga qaadaa un adayg.
Awood buu ku siinaya.
Awoodun bay ku siinayaan. Wax kastoo maanta aad dhibsanayso ood leedahay waxan yaa iga daaya, waa culayse ood ugu hayso uga soo kici weydaa, beritoole waxay kuu noqonayaan un manfaco iyo wax waxtar leh. Marka baashir bilxayaa, dhalinyarada waxaan ku idhahdaa war suuqa u dega, nolosha dhex gala, mujrimiinta la kulma, saariqiintu noloshay kula leeyihin, tuugtu la wadaag, nolosha u tag. Nebiyadii Ilaahay soo diray haddaad u fiirsato, Nebi walbaaba, maa min nabiyin ilaa waraca alghanam. Arigu waa meelaha ugu adag, qofka raacay baa garanaye, ee qofka adayg ka dhiga. Mas-uuliyadday baraan, foojignaantay baraan, sabirkii dulqaadkay baraan, kadeedkii karaahiyaday baraan, wax badan bay arigu baraan. Nebi walba waxa loo soo carbinaya ummaddu dhex gelaya, ummadoo dhan buu dhex soconaya. Nukhba dad la yidhaha nebiyadu lamay kulmi jirin iyo dad gaara, ummadoo dhan bay dhex socon jireen, mujrimkooda iyo nooca yihiinba. Taariikhda nebigana waa ka buuxda calayhi salaatu wasalaam. Ninkii dee nebigana jeclaa, khamriga cabaya, Cabdullaahi, haddee nebigu saaxiib la ahay, weliba jeclaa, maa akthara maa yu'taa bihi lacanahu Allah. Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tuciinu calayhi shaytaan, ninka ilaa shaydaanka ugu kaalmaynana, fainahu yuxibu Allaha warasuulah. Markaa nolosha u dega dadka dhalinyarada, dadka ka urursan ee jilicdasan ee nugul baqanaya, dadkan yara isfahmayaan la sheekaysanaya, ka daaya baynu leenahay, samayso shakhsiyad.
Sheekh Xamse, haddii aan kaa dhex galo, in dadka inta badan mashaakilka ka carara waxay yidhaahdaan fi aakhiri cumrihim way ka murugoodaan in mashaakilkaasi ay xallin waayeen. Waxaa laga yaabaa haddii qofku maanta mushkilad uu isgarab dhigo oo uu ka boqo inuu xaliyo, in 60 jirkiisa ama 70 jirkiisa mushkiladii uu xallin waaye saameyn badan ay ku yeelato.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka qofku intuu jaaniska haysto inuu nolosha uga faa'iidaysto Wax aada u fiican weeyaan.
Oo baasha wejiga wejiga u saaro mushkiladda lafteeda.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Xamse. Aynuu soo gudubno mashaakilkii aynu sheegnay, waxa xal u noqon karaa maxay kula tahay, sheekh?
Waxaan filayaa waynu isdhex wadnay oo afarta mid kastaba faahfaahinteeda waan filayaa in laga dhex heli karo si guud, laakiin waxaynu odhan karaynaa waxaa mashaakilka o dhan xal u noqon kara qofku inuu mas-uuliyaddiisa qaado, taxamul mas-uuliya. Meel walba iyo meel walba waan sheegaa, waa qaacidooyinka ugu nafciga badan lee noloshayda wax badan taray, taxamul mas-uuliyata nafsik. Waxaa aada ugu celceliya doctor la yidhaahdo Bashiir Arashiidi, fiidiyoyo dhan kale oo qoraallo badan ka sameeyo. Qofku ilaa uu ku qanco mas-uuliyadda naftiisa inaanay cidina waxba lalahayn, cidina mas-uul ka ahayn, cidina aan loo weydiin karin fashalkiisa iyo najaaxiisa, ilaa uu taa horta ku qanco, waxba u hagaagi maayaan. Wax kastoo kuu qabsoomay, ciddii ku caawisay jazaaha Allah khayr, laakiin adigunbaa rasmi ah. Wax kastoo kaa xumaaday, ciddii ku yeeshayna cafa Allaahu canha, laakiin haddana adigunbaa aakhirkii ka mas-uula waxaad si yeelayso. Markaan soo koobno, dhibkuna adigunbuu kaa imanaya, dheeftuna adigunbay kaa imanaysa. Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu baa waxaa laga wariyaa: dawaa'uka fiika wamaa tubsiru, wadaa'uka minka wamaa tashcuru, watazcumu anaka jirmun sagiirun wafiika intawa alcaalamu alakbaru, buu ku leeyahay. Adiguna waxaad sheeganaysaa inaad waxba ahayn oo tabcaan tahay, caalam ka dhanna adu kuu adeegaya.
Aduu ku adeegaya, sax.
Dawadaaduna aday kugu jirtaa, xanuunkaaga iyo cudurkaagana adigunbuu kugu jira haddaad sarkayso isdareemayso. Qofku mas-uuliyadda naftiisa haddii uu qaado oo uu ku xisaabtamo 100% inuu mas-uulka yahay waxbarashadiisa, awooddiisa, cilmigiisa, diintiisa, inuu isagu mas-uulka yahay oonu cidna u eersanaynin, oonu wadaad hebel iyo wadaad heblaayo toona u eedeysanaynin, oonu dhaqaalihiisa fulaan iyo callaan toona u raacdanaynin, oo isagu mas-uul ka yahay, hadduu fikradda noocaasa qaado, waxaa gelaysa inuu isu tashado.
Culays badan buu isa saaraya.
Culays badan buu isa saarayaa. Waxa yaruu hayuu ku xisaabtamaya. Waxaa la yidhi khariiqa, sheekh, qofka biyo ku dhex dhaca, maanta biyo ku dhex dhaca, biyaha inuu ka baxo mooyaane ma xasuusto dowladdii maxay ii soo gaari weyday, dabdamiskii meeyey, waxaa ma xisaabtamo. Noloshu waa bad, waa qaraq, qof walibana uu ku dhex jiraa oo dhalinyarihii. Haddaba intaad ka xisaabtamayso maxay dowladdu sidan u yeeli weyday, eed halkaa cudurdaar saarayso, maxay aabbaha iyo hooyaday sidan u yeeli waayeen, maxay wadaad hebel iyo hebelaaye sidan u yeeli waayeen, adiguna waad lugo'aysaa un, dad kale waad lugoynaysaa. Buug buu qoray Brian Tracy, waxaa la dhahdaa No Excuse, laa acdaar, cudurdaar waxaa la dhahdaa soo koob. Soomaalidu marmarsiya isku samaysaa. Waan horta dhaqaale waan samayn lahaa, dhibaatada igu dhacday waxay tahay maad garanaysaa buu odhanayaa, dabeeto wuxuu taranayaa dhowr cudurdaar. Wuxuu leeyahay waxbaan baran lahaa niyo mushkiladda laakiin haysata maad garanaysaa, mashaakil buu tirsanayaa. Dabadeeto waxaasoo dhan xidh, xataa tay maskaxdaada kuu yeedhinaysa isku day inaad xidho. Albaab walba garaac, meel walba do or die maxay odhan jireen fikradaha. Shayga musamim ku noqo, waxaa tiraa imaa inaan fuliyo, imaa inaan dhinto. Qaabka noocaas hadduu qofku u fikiro, mas-uuliyadiisa saaro, mashaakilka iyo caqabaadka wuu ka gudbi karaa. Diintiisa isagaa ka mas-uula, wadaadda mas-uulka ma aha. Dhalinyaro waxaa jira intay iska fitnoobaan, adduunyada iyo baahiyaheedu qaataan, Culimadii laga yaaba wax soo dhigi jiray ama dee si Ilaahay u caabudaya jala jalaaluhu, iyaga sudha odhaa hebel iyo hebel baa ilu gooyayo, haddaanay hebel iyo hebel niyad jabinin waan cibaadaysan lahaayo. Hebel iyo hebel diintaada mas-uulka ma ah, adaa ka mas-uul ah. Dhaqaalahaaga adaa ka mas-uula, waxbarashada adaa ka mas-uula, iyo waxyaabaha kalenu tilmaamnay. Marka waxaan odhan karaynaa, sheekhana alkariim, qofku mas-uuliyaddiisa inuu taxamulo oo mas-uuliyaddiisa uu qaadaa, isagu mas-uul iska noqdaa. 10 5ta sano soo socda uu qorshe dejistiyo balaan sanadkii yearligii wuxuu ka shaqeynaya uu garanayo, halkuu u socday halku ka socda uu garanayo, maslaxadiisa iyo dantiisa aanu cidna amaahinin. Hadduu qaabkaa qofku u socdo, mashaakilka iyo dhibaatooyin badan oon sheegayno wuu ka gows qabsan karaa biidni illahi tacala.
Ka goos qabsanaya. Miyay, sheekh, xuluusha dhalinyarada iyo mashaakilka waxyaabaha ay kaga dabaalan karaan ay noqon kartaa muwaajahat alxaqiiqa?
Aada iyo aad. Waa tan soo sheegaynay markii dhaweydno, libaaxu markuu kaa soo hor cararaha ka cararina intaad awoodi karayso. Malaa libaax ba ciduu istaagi mayse. Intaad awoodi karayso haddana inaad xaqiiqada waajahdo, waanaad waajahdo wey. Qofku markuu dadka maxaa Instagram meel baalka sawirada lasoo dhigo, dadka markuu sawirada usoo dhigayo sawiro qurux badan wuu geli karaa, cashooyin uusan sawiri karaa, laakiin isagii Ilaahay baa isagu xaqiiqadiisana u ogi. Xaqiiqadiisa inaanu qofku been isu sheegin. Hadduu cilmiga ku jilcisay aanu cilmiga iska dhisa wey. Cibaado hadduu ku dhisay waa iska ku jilcisay waa iska dhiso. Dhaqaalihiisu hadduu liito waa inuu habeen iyo maalin u shaqaysto siduu u shaqaysan lahaa uu u tabcan lahaa, oo uu iska ilaaliyo noloshan matalaada iyo khayaaliga ku dhisan. Dhibaatooyinka inagu dhacay waxaa ka mid ah noloshu waxyaabaha ay samaysay, weliba miidyuhu sameeyey, nolol comparison, isbarbardhig ku dhisan. Qofku hebelna waxaas u haystaa, adna ha lagu moodo inaad waxaa haysato. Hebel waa sidaa, adna ha lagu moodo. Kadibna gebigiisiiba wuxuu ku noolyahay nolol fake ah aan xaqiiqo ahayn. Arrintaasi way lu goynaysaa qofka. Waa inuu xaqiiqada waajaho, waxaanu garanayn barto, waxaanu haysan raadsado. Xaqiiqada waa inuu indhaha indhaha u saaro, naftiisana kula sheekaysta wey.
Oo naftiisa kula sheekaysto. Dhalinyaro fara badan waxaa laga yaabaa, sheekh, in haddii ay la iman lahaayeen tawaasunka iyo idibaadka, mashaakil fara badan ee ay ka xalismi lahaayeen. Bal iyadana wax ka dheh.
Xuluulka ugu waaweyn ee muqtaraxa bay ka mid tahay atawaasun walindibaat. Sayid alkariim, waxaan odhan karaynaa min anfaci alqawaacid waxaa ka mid ah, min anfaci alqawaacid waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo inuu qofku barto suluuk tawaasun walindibaat, siduu isugu miisaamayaa, sidee baanu shaqadiisa u joogtaynayaa. Qof kasta oo Ilaahay abuurtay wuxuu ka kooban yahay jismi iyo caqli iyo qalbi. Saddexdaas ka kooban yahay. Horta saddexdaa mid kastaaba waxbuu soo saaraa. Caqligu wuxuu soo saaraa idraag iyo garasho iyo fikri buu soo saaraa. Qalbiguna mashaacir buu soo saaraa, dareen, murugo, farxad, jeclaasho, necbaasho, waxaas soo saara. Jirhkuna kharaa'is buu soo saaraa, gaajo iyo dhereg iyo baahi jinsi, waxaas buu soo saaraa. Saddexdaa haddii uu qofku mid u bato, hoog iyo halaag buu ka qaadaa. Saddexdaa haddii isku miisaamana, liibaan buu ka qaadaa. Waa tawaasun. Tusaale, axaba imra'atan, rajulun axaba imra'a, nin baa gabadh jeclaaday. Saddexdaasiba waa inay wada shaqeeyaan. Gharaa'istiisa jismiga ahi gabadhaa way u baahan tahay, soo ma? Caqligiisu idraak waa inuu la yimaado, oo dee haddii uu gabadhii si xalaala u qaadan waayo, dhibaatooyinka ka dhalanaya, mashaakilka ka dhalanaya, diiniyan wa dunyawiyan, waa inuu caqligiisa mariyo wey. Isla markaana mashaacirtiisi waa inuu ku kaantaroolo, mashaacirtiisii, nacbaashihiisii, jeclaashihiisii, doonistiisii, doonid la-aantiisii, raqabaadkiisi waa inuu ku kaantaroolo. Gharaa'istiisii iyo naftiisu waxay doonaysa waa inuu ku xakameeyo. Saddexdaa markuu ka wada shaqaysiiyaa laga yaabaa inuu si muctadila u noolaado. Hadduu saddexdaa mid xoog badiyo, bal mid baynu xoog badin doonaa. Dadka qaar mid bay xoog badiyeen, waxa ka raacay. Dadka qaar waxay xoog badiyeen xagga caqliga. Waxay eegeen gabadh hadday guursadaan dhibaatooyinka ka dhalan kara, waxaan aad bay uga fikireen, naqaa'is iyo waxbay u fiirsadeen, cusuuf cani zawaaj bay qaadeenba. Kuma dhacaanba dad badanoo caqli badan baad arkaysaa oon guur iyo waxaa lagu karinba. Limaada? Arrintan aad isha ugu sii biniiniyey. Wuxuu ka tanaasulay wixii la odhan jiray xaajadii jismiga ahayd iyo xaajadii qalbiga ahayd. Xagga kale hadduu u bato oo uu caqligii ka shaqaysiin waayo oo mashaacirtiisu raac raaco, waan necebahay, waan jecelahay, iyaduna waxay kala shalloonaysaa, jar bay kala shalloonaysaa. Kharaa'ista jirkiisa un hadduu raaco, Dee meel walba uu ka dhacayaayo xumaan iyo dhibaatoo dhan ba ayuu ka dhacaya, dalow baas buu ka dhacaya.
Ayuu ka dhacay.
Waa mithaal un qadiyadda dee maxabada ama kalgacaylkaynu soo qaadanay. Noloshaada gebigeeduba saddexdaas dhex taalla. In intaa laysku miisaamo oo intaa tawaasun laga dhexeeya waxay keenaysaa in noloshu ay u socoto sidii Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay ee caadiga ahayd. Haddii qaabkaa laga daayana waxaa imanaya dheeli. Bal waa cilmi Ilaahay, qofka bani aadamka haddaba dheeli baan laga waayin. Dheeli ama dhinacuunbuu u badanayaa, ama dhinaca qaraa'istiisunbuu daba cararayaa, ama xagga caqliga, ama xagga inta badan dadka kuwooda isku daya inay dheelitirkaa sameeyaan oo ay waxaa tawaasun ka dhexaysiiyaana waa dadka naajixiinta ah, najaaxa baahirka ah sameeya. Qodobka labaad ee inoo raacayay wuxuu ahaa indibaadka. Isagaaba wuxuu u baahan yahay, Cabdicasiis, podcast iyo Markaa soo ururinana waa qofku, waana inta laleeyahayba, waa qofku inuu camalkiisu haba yaraadee joogto ka dhigo.
sharax dheer.
Axaadiistana waxaa ku soo aroortay dee inuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam jeclaa camalka kiisa la joogteeye ee daa'imka ah, haba yaraadee. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wain qalla. Sirta guusha bani aadamka laguu sheegayana waa shay yaroon la dayninuun. Luuqada aada u adag haddaad doonaysa inaad baratod, maalintiiba qaacidadii maxay ahayd? 190, hal 90 90. Hal shay haddaad 90 daqiiqo 90 cisho soo socdo siiso, wax weyn baad ka keenaysa ood focus ka saartood ka shaqayso, ihtimaamaad siiso, daba taagnaato. Bani aadamku waxa ku kala tegayna waa intaa. Nina 4 cisho cararayaa, maalinta shanaad way ka daadanaysa, nina wuu daba taagnaanaya ilaa uu dalooliyo. Marka indibaadku isaguna waa siru najaax, waa sirta keenaysaa in waxyaabaha aynu soo sheegnay oo dhan insha Allah ay noqdaan qaar lagu guuleysto.
Way, jazaak Allah khayr, Sheekh Xamse. Ninkii dhalinyarada ahaa waa kanoo uu dadaalay oo wuxuu la yimid xaqiiqadii buu ayuu indhaha ugu qabtay. Indibaadkii baa laga yaabaa inuu wax fara badan uu noloshiisii uu kula tacaalay, mas-uuliyaddii noloshiisa oo dhan buu qaaday. Muxuu ka faa'iidaya haddaynu kelmaddaa kusoo koobno?
Wuxuu ka faa'iidayaa qaacidada la yidhaahdo "the result is not lie", annataa'iju laa takdib. Wax Ilaahay qaanuun u dhigay subxaana wa tacaala oo Ilaahayna baray, haddii qaanuunkeedii la raaco nafsa natiijun bay ina gaadhsiisaa. Wadada iminka Berbera u kacda haddaynu qabsanno subaxa, balaaya aanayna helin, aynu idhahno waxaynu tegaynaa Berbera, inu waddadaasun haysanno, balaayayna helin, dhawaataya dheeraataya kuwa gaadhun baynu nahay. Camal la dayacaa ma jiro. Ani laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw untha. Qofka bani aadamka wuxuu ka shaqaynayaa marnaba ma dayacmo. Hadduu xumaan ka shaqeeyana xumaantaasunbaa isdhashaa halkay geysaba, hadduu wanaag ka shaqeeyana wanaaggaasunbaa istara halka uu gaadhsiiyaba. Ay dulmi ood adduunyada dusheeda ku samaysa intaanad aakhiro gaadhin, adduunyada iyadoo qaab kale u socoto ku imanaysa. Marka waxaynu leenahay wuxuu ka faa'iidayaa qofku inuu tacaaliimta rabbaanigaa qaato, tacaaliimta ilaahigaa qaato, sidaa ay tahay uu u daba socdo. Wuxuu ka faa'iidayaa najaaxu daarayn buu ka faa'iidayaa. Wuxuu ka faa'iidayaa alxuriya. Adduunyada waxa ugu badan dadku ay raadiyaan waa xuriya, waa inuu qofku diintiisa xor noqdo, xoolihiisa iyo maalkiisa xor, noloshiisa xor noqdo. Waxa ugu badan uu ku helayaa waa inuu inta hore sabro. 4 sannadood sabir oo dadaal, 40 sannadood baad xor iska ahaanaysa. 4ta sane hore ciyaaroo loofar, nin yaraan ku loofaray wuxuu lumiyey raacday soom buu yidhi, soom odhan Allah u naxariistay Salaan Carabey. Afarta hore boodbood, afartanka dambaad xamaalaysaa, deetood jabaysa. Marka waxaynu leenahay nataa'ijtu been ma noqoto. Maanta waxaad dhitaynaysuuma berri ku yaalla oo xaqiiqa oo biyo kama dhibcaana. Marka insha Allahu dee dhalinyaradu ha dadaalaan, tacaaliimta rabbaaniga ah ha qaataan insha Allahu tabaaraka wa tacaala, waxa la barto. Intaa aynu soo tilmaamnay oo dhan ha la isku dayo in laga gaashaanto, waxyiga lagaga gaashaanto, caqli iyo cilmi wixii Ilaahay adduunyada dhigay lagaga gaashaanto. Dhammaanna waxaa laga faa'iidi doonaa, saa aynu sheegnay, nolol wanaagsan, sacaadatu dunya walaakhira.
Aakhira, maasha Allah, jazaak Allah khayr, Sheekh Xamse.
Aad iyo aad.
Waxaan kaaga mahad runtii kaaga mahadnaqayaa sida quruxda badan oo barnaamijka aad runtii xog fiican oo dhalinyarada wax fara badan u tari doona, khaasatanna anigoo ka hor fadhiya aan kaa faa'iiday. Ilaahay subxaana watacaala cilmiga iyo caqliga iyo cuudkaba Allah kuu barakeeyo, sheekhaygii.
Shukran.
Kelmadaadii u dambeysay maxaad leedahay?
Kelmadeyda u dambeysay, waxaan aad iyo aad u taageerayaa podcastiga Madari. Allah ku barakeeyo. Juhdi badan iyo dadaal badan iyo nafhurnimo badan iyo inaad usoo qalab qaadateen barnaamijkan oo siduu yahay aad waxa la yidhi haddaad maxay cunaysana weelkiisaa loo soo qaataa, soo ma ahayn, ayaa ii muuqata. Waan idinku hambalyeynayaa barnaamijkiina, waanan taageersanahay. Waxaanan u arkaa wixii uu baahnaa iyo wa asyad dadkeena waxaan loogu taaghelin shaygaas waxaasuu u baahan yahay u dhammaystir. Dadaal iyo muruq iyo maal iyo maskaxba inay galeenna waan arkaa. Dee aad baan idinku mahadnaqayaa, baaraka Allahu fiikum.
Jazaak Allah.
Waanan idin taageersanahay boqolkiiba.
Maasha Allah. Sheekh Xamse, haddaan ku weydiiyo su-aal yaroo mawduuciina ka baxsan, beri dhaweyd ama maalmo dhaweyd waxaa soo bandhigay buug aad turjuntay oo dhaqaalaha ka hadlaya. Runtii buuggaasi mar baan carabigiisa akhriyey oo aan carabi ku akhriyay. Buug aad nuxurkiisu u fiican yahay, macaan badanna laga dhadhansanayo. Qofkuna haddii au runtii au buuggaasi faa'iidooyinkiisa au meel ku qorto, ay isbedelayaan fikirka iyo qaabka au nolosha dhinaca dhaqaalaha uu ka arko. Buuggaasi maxaad, sheekh, laba erey, saddex erey aad ku odhan kartaa?
Aad baad umahadsan tahay, Sayid Cabdilcasiis. Buugga asalkiisa, saad sheegtay, carabi buu ahaa. Waxaa la odhanayay "Lan akuuna cabda liraatib". Fikradda buuggu uu xambaarsanaana waxay ahayd salariga ama mushaharka meel kaa soo gala, meesha doonaha kaa soo gale, inaanad isku hallayn oonad moodin tii aad adigu iska lahayd ood weligaa dhex joogaysay inay tahay qumbula mawquuta, qori wakhtigu doono kugu qarxi kara, rasaas inay tahay inaad ka tala gasho. Ma aha macnaheedu inuu shaqadeena inagu dirayo, leeyahay shaqooyinkiina ka yaaco oo dhiirigelinayo baanbeen uu ka sheekeynayo. Shaqadaada iskaba hayso, laakiin waxaad ka fikirtaa what's the next, shaqadan maxaa xiga haddayba meesha ka baxdo. Taa qorshaheeda in la yeesho ayaabuu ka sheekeynayaa. Marka af Soomaaligii waan soo koobayoo dawanku waa jaraska dadka lagu baraarujinayo ee ka kacaay la leeyahay, alarm weeye. Marka waxaan leenahay buuggani wuxuu ku leeyahay war ha isku halayn, ka toos.
Ka toos.
Ka toos hurdadaad ku jirta, ka toosoo haddii xil laguu magacaabay dowladeed, intan waxooga yar ee kuu soo dhacayso beritoole waxaa lagu odhan doonaa duca qabe.
Xilka
Intanaad meel ka shaqeynaysa mushaharkeer kuu soo dhacayaan, duca qabe baa ka dambaysa. Waxaa kaloo jirta dad fara badan oo dee aynu garanaynaba shakhsiyan oo iskaba ladnaayo meelo fiican ka shaqaynayay, shaqadii markii laga qaaday dib baa loogu qaadhaamay, waxay ku noqdeen under poverty. Waxaasoo dhan waxaa keenaya intuu ladnaa kamuu fikirin maxaa talow yeeli kartaa, bal adigu sababta laymo Ilaahay bay wax kastaaba u yaalaan subxaana wa tacaala. Fikraddaasuu xambaarsan yahay, abwaabtaasuu dhiirigelina, qaabka qofku dhaqaalihiisa uu maareynayo, siyaabuhu income u samayn karayo, waxyaaba badan oo kale ka warramaya. Dee waan idinku soo dhaweynaya, akhriya insha Allahu tacaala.
Jazaak Allah.